Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada warka SYL Somaali TV oo si toos idinkula socodsiina anigoo Axmed Maxamed Nuux. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Rabbi idmana waxaa qayb ka dad macalimiina oo qur-aanku akhrinayay tuulo ku taala gobolka Shabeellaha Dhexe oo la laayay. Yaa ka dambeeya? Sababtuse maxay tahay? Warkeena ayaad ku daawan doontaan. Tiradii ugu badneyd oo Al-Shabaab ah oo la laayay, maamulka gobolka Banaadir oo bilaabay diiwaangelinta dadweynaha xilli cabasho weyn ay jirto, iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo gurigiisa lagu weeraray. Qodobadaas iyo kuwo kale iyo waxyaabihii noogu soo kordhay inta waad ku daawan doontaan ee ku soo dhowaada qodobadii aad daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilowna ee dad culummo ah islamar ahaantaana akhrinayay qur-aan ayaa habeenkii xali ahaa lagu toogtay gobolka Shabeellaha Dhexe, sida warbixintan uu noogu eegayo wariyaheenna Mawlid Xaaji.
Xiisad dagaal ayaa ka taagan deegaan hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe, kadib markii xalay halkaasi lagu dilay afar qof, sideed kalena lagu dhaawacay. Halka dhacdadan ay ka dhacday waa deegaanka lagu magacaabo Laba Garas, waxa uu hoos yimaadaa degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maleeshiyaad hubaysan ayaa la sheegay inay deegaankaasi ku dileen afar qof oo qur-aan akhrinayay, sidoo kalena ay dhaawaceen sideed qof oo kale. Sideedda qof ee la dhaawacay hadda xaaladooda ayaa lala tacaalayaa, inkastoo qaarkood lasoo warinayo in xaaladooda ay adag tahay, halka kuwa kalena dhaawacyo fudud ay soo gaareen. Dilalkan ayaa ku soo aadaya ama salka ku haya colaad muddooyinkii lasoo dhaafay ka taagnayd degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maleeshiyaadka xalay dilka geystay ayaa la tilmaamay inay u aargudayeen shakhsiyaad iyaga horey looga dilay. Labadan beel ee hadda xiisadda ay u dhexayso sidoo kalena is ugaarsanaya waxa ay gogol nabadeed uga furnayd deegaanka Burka Dirin, iyadoo dib u heshiisiinta labadan beel uu kaalin weyn ka geysanayey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Laakiin hadda waxaa muuqata in labada beel ay burburinayaan gogashii uga furnayd Burka Dirin, isla markaana ay is ugaarsanayaan. Waxaa xusid mudan in mid ka mid ah beelahan iyo sidoo kale ciidanka nabad ilaalinta halkaasi loo geeyey ay maalmo ka hor halkaasi ku dagaalameen. Hadda xiisadan ayaa soo cusboonaatay, welina xal looma helin, iyadoo 40 qof ee hadda la dilay saakay lagu wado in la aaso, halka kuwa dhaawacyada qabana la dabiibayo, iyadoo dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka halkaasi nabad ilaalinta u jooga ay dadaal ku bixinayaan in xiisadda la qaboojiyo, sidoo kalena wadahadal lagu dhammeeyo. Waxyaabaha ka soo kordha arrintan halkan ayaad kala socon doontaan.
Sanid Mawlid. Markana bartamaha Soomaaliya, tiradii ugu badnayd ayaa laga laayay kooxda Al-Shabaab. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeri ah ka bixisay howlgalka khasaare culus sababay oo la gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab oo maanta ka dhacay deegaanka Qeycad ee koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Howlgalka oo ay iska kaashadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa deegaanka ayaa waxaa lagu dilay horjoogayaal iyo sidoo kale xubno badan oo ka tirsan kooxda, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya. Horjoogayaasha la dilay waxaa ka mid ah Maxamed Bashiir Muuse oo Al-Shabaab ugu yeeri jirtay Mukhtaar, kaasi oo ahaa horjoogaha jabhadda islamar ahaantaana u qaabilsan koonfurta gobolka Mudug, iyo Maadey Foodey oo isna ahaa horjooga maleeshiyaadka ay u diyaarinayeen in ay ku dhibaateeyaan shacabka gobolka Mudug, waa sida lagu yiri qoraalka ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la dhaawacay ilaa iyo 40 kale oo la geeyey degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii isla deegaankan lagu dilay tiro badan oo Al-Shabaab ah, iyadoo isbuucyo ka horna maamulka Galmudug lagu dilay ilaa iyo 30 ruux, iyadoo gobolka Shabeellaha Dhexena lagu dilay dad ka badan 20 ruux, wadartana ay gaaraysay 60 ruux. Dowladda federaalk Soomaaliya, saaxiibada caalamka iyo sidoo kale macawislida deegaanka ayaa inta badan weeraro ka geysta gobolada dhexe, kuwaasi oo lagu waxyeeleeyo kooxda Shabaab. Haddii aan qodobkaas intaasi uga baxno, markana gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir ayaa bilaabay tirakoobka dadka shacabka ah ee gobolka Banaadir, xilli bulshada Soomaaliyeed ay aada ugu soo horjeesatay tirakoobkaasi. Sababtu maxay tahay? Maamulka gobolka Banaadir ayaa bilaabay diiwaangelinta dadweynaha. Mashruucan oo ah mashruuc markaasi la damacsan yahay in dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool gobolka Banaadir, Looga aruuriyo lacag gaaraysa in calaa qof $10 laga qaado, iyadoo qofka loo sheegayo in la diiwaangelinayo, xogtiisa suganna markaasi la kaydinayo. Mashruucan hadda waxa uu ka bilowday degmada Shangaani, iyadoo qof walba oo la diiwaangelinayo laga qaadi doono lacag gaaraysa ilaa iyo $10. Barnaamijkan ayay hore u dooneysay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaaleynta dalka iyo sidoo kale hay-adda nabad sugidda in ay ka hirgelaan caasimadda iyo guud ahaan dalka oo dhan, asaga oo lacag la-aan ah ama markaasi dadka looga adeegayo qaab free ah. Laakiin maamulka gobolka Banaadir ayaa arrinkan maqlay, islamar ahaantaana sida ugu dhaqsiyaha badan leh ku hirgeliyey, ayaga oo doonaya in qof walba markaasi laga qaado lacagtaasi gaaraysa $10-ka. Dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka ayaa aada ugu soo horjeestay, ayaga oo sheegaya in aysan ogoleyn, marka la diiwaangelinayana aysan dooneynin in ay lacagtaasi dhiibaan. Sidoo kale waxa ay sheegeen in ay tahay in gobolka Banaadir ay ugu adeegaan qaab free ah, maadaama dhinacyo badan dadka Soomaaliyeed lacag looga qaado. Waxa ay sheegaan in cashuurta guryaha ay bixiyaan, midda ganacsiga. Sidoo kale dadka ku nool gobolka Banaadir ayaa sheegay in dhowr jiho ay qarashaad ku bixiyaan, haddii ahaan lahayd waxbarashada, caafimaadka, marka ay dalbanayaan dhalashada iyo sugnaanta iyo dhinacyo kale. Waxa ayna sheegeen in adeegan ay u baahan yihiin in free looga dhigo, maadaama horeba Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo hay-adda nabad sugidda ay dooneysay in qaab free ama bilaasha ay dadku u adeegto. Gobolka Banaadir ayaa u muuqda hadda mid markaasi ku tashanaya dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir lacagahooda, ayagoo islamar ahaantaana u muuqda mashruucan mid laga sameynayo dhaqaale baahsan oo kusoo dhammaanayo hubinti la-aan, maadaama aysan jirin isla xisaabtan dhaba iyo sidoo kale qarashaadka gobolka Banaadir inay si toos ugu dhacaan wasaaradda maaliyadda dalka. Ugu dambeyn, maamulka gobolka Banaadir oo dhowr jeer oo hore soo saaray awaamir ku socota dadka gobolka Banaadir iyo adeegyada ay qabanayaan ayay dhammaan waxa ay ka dhigeen lacag, taasoo aada uga caban jireen dadka ku nool gobolkan. Hadda waxa ay codsanayaan in adeegyada hadda wixii ka dambeeya ee la qabanaya in looga dhigo free, maadaama ay dadku markaasi cabanayaan, aysanna u dulqaadan karin lacagaha tirabeelka ah iyo mashruucyada isdaba jooga ee maalinba maalinta ka dambeeya dadka ku nool gobolka Banaadir loo sheegayo, ayna tahay in ay sameeyaan, haddii aysan sameynana lagula xisaabtami doono. Markana Israa'iil, warar isa soo taraya islamar ahaantaana la xaqiijiyey ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu gurigiisa la weeraray. Guriga nasiinada oo aalaabo uu ka nasto waqtiyada fasaxyada ee ku yaala waqooyiga Israa'iil ayay duqeeyeen ilaa iyo saddex diyaaradood oo daroon ah oo laga soo ganay ama laga soo kiciyey gudaha dalka Lubnaan. Sidoo kale militariga Israa'iil ayaa sheegay in ay gacanta ku dhigeen ilaa iyo laba diyaaradood oo kale oo daroon ah, kuwaasi oo doonayay in ay waxyeelo geystaan. Gebi ahaanba diyaaradahan saddexda ah ee weeraray guriga Netanyahu waxa ay soo dul mareen magaalooyin waaweyn oo ay ka mid tahay Tel Aviv. Tan ayaa ka dhigan in Israa'iil mararka qaar aysan awood u yeelan karin inay ogaato xogaha iyo sidoo kale macluumaadka ku aadan diyaaradaha iyo gantaalada laga soo tuurayo wadamada deriska iyo sidoo kale kuwa ay soo tuurayaan Iiraan, maadaama la xasuusto dhowr bil ka hor in Israa'iil lagu weeraray ilaa iyo dhowr gantaal oo gaaraya 200 oo gantaal oo laga soo ganay gudaha dalka Iiraan, si nabad lehna ay ugu soo degeen ama markaasi ay u waxyeeleeyeen, islamar ahaantana waxyeele ay ka geysteen gudaha dalka Israa'iil. Warkeennii saaka ayaa idinkula wadaagnay in ururka Xisbullah ay shaaciyeen markaasi in ay bilaabi doonaan weeraro ka dhana Israa'iil, lagana dareemi doono dhacdooyinka maalinlaha ah ee Bariga Dhexe. Durbaba waxaa soo ifbaxaya in ay ka dhabaynayaan ururka Xisbullah hanjabaadihii ay maalinimadii Jimcaheed ee shalay ay ku dhawaaqeen, iyagoo durbaba maanta dhowr diyaaradood oo daroon ah ku duqeeyey guriga Netanyahu, xilli asigii xaaskiisaba ay halkaasi ka maqnaayeen. Inta badan khubarada falanqeysa arrimaha gobolka waxa ay la yaaban yihiin, islamar ahaantaana ay aada u falanqeynayaan in Israa'iil ay ku fashilantay inay ogaato waxyaabaha soo galaya gudaha dalkeeda. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray. Idin akhrina anigo Axmed Maxamed Nuux. Intaan ku kulmayna warkankiisa xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.